Waxay saacadda soo garguurataba waxaa la soo gaaray 4ta Maaj oo ahayd maalinta u madlaneed in dadweynaha ku nool dalka Kenya ay u codeeyaan doorashada guud ee dalkani. Sidaad u jeedaan, dadka waxa ay ku jiraan queue, waxayna yimaadeen saaka 6dii ilaa 5ta galabnimo ee galabtana waa ay taagnaanayaan ilaa ay ka ritaan codkooda. Halkan doorashada waxay uga socotaa si habsami leh, dadkana codku waxay u dhiibanayaan si aad iyo aad u qurux badan. Walow ay jiraan meelaha qaar oo dadka Soomaalida ay ka codaynayaan, haddana doorashadu si gaabis ay uga socoto. Aroornimadii hore ee saakay ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii waxa ay u soo dareereen goobaha codbixinta oo hore loogu asteeyey inay tagaan. Goobahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Islii Primary School iyo Islii Secondary School. Halkan hadda idiin muuqatay aad arkaysaan waa Islii Primary School, waxa ayna ka mid tahay goobaha codbixinta sida gaabiska ay uga socoto. Dadka goobtan imaaday ayaa waxaa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin ilaa 20,000 oo qof. Markii aan mikrofoonka dadkani la dhex marnay ayay kulligood waxa ay kuu sheegayaan in subaxnimadii hore saakay ay yimaadeen goobtan, isla mar ahaantaana aanay weli codaynin, oo markii meesha ay tagaan qof walba la leeyahay, "Halkan ma ahan goobtii aad ka codayn lahayd ee waxaad leedahay line kale." Dadka qaar ayaa cabasho xoogle waxa ay ka muujinayaan goobtan ilaa saakay ay kusoo lugo'een oo ay taagan yihiin, welina codka aysa ka ridan. Doorashadan markii aan fiirin ayaa weli waxaa la xasuusanayaa doorashadii kala reebista xisbiyada dalka oo halkan ay ahayd meesha 25,000 oo qof oo Soomaaliya ay yimaadeen, haddana codka sidii loo baahnaa aan looga ridan. 25kaas kun oo qofood ayaa waxaa codeeyey oo keliya doorashadaasi 1,600 oo ka mid ah. Doorashadan oo bilaabatay 6dii subaxnimo ee saakay ayaa la filayaa in albaabada laiskugu laabo goobaha codbixinta 5ta galabnimo ee galabta. Ilaa ay hadda dadka codeeyey aad ayay u yaryihiin ee Soomaalida ah, balse goobaha kale ee codbixinta ee degmada Kamukunji ayaa la dareemayaa inay si xowliya uga socoto codbixinta. Doorashadan ayaa ka duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray, iyadoo la dooranayo lix mudane. Qofka codaynaya ayaa u codaynaya lix mudane oo kale ah madaxweyne, governor, senator, xildhibaanka degmadaasu qofkaas ka tirsan yahay iyo county representative iyo weliba women representative oo ah qofka haweenka uga mas-uul noqon doono baarlamaanka dalka Kenya. Doorashadan ayaa la filayaa inay kusoo gabagabowdo si nabada, iyadoo ammaanka si aad iyo aada loo adkeeyey. Goob kastana aad ku arkayso ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo dowladda Kenya ay soo dhoobtay. Ciidamada loo qoondeeyey magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay inay tahay 19,000 oo ciidan ah, iyadoo xaafadda Islii keliyana la sheegay in 6,000 oo ciidan loo qoondeeyey. Dadka ayaa safaf dhaadheer ku jira, waxa ayna sugayaan inay codkooda dhiibtaan. Sida hadda idiin muuqatana, dadka Soomaaliyeed waa doorashadii ugu ballaarneed ay abid u soo baxaan sidan oo kale. Dadkan oon mikrofoonka la dhex marnay ayaa qaarkood waxa ay ka cabanayaan in doorashadu si gaabisa u socoto, halka dadka kalena ay leeyihiin doorashadu waxa ay ku socotaa sidii loo baahnaa, islamarkaana dadka dhammaan waxa ay rajeynayaan doorashadan ay kusoo gabagabowdo si nabad ah, iyadoo laga cabsi qabo in rabshado ay dhacaan xilliga lagu dhawaaqo natiijada. Dadka qaar oo mikrofoonka la dhexmaray TV-ga caalamiga Horn Cable TV ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa. Saaka aad timid, dareenkaaga sida uu yahay?
Saaka waxaa imaaday 12kii saac, ilaa haddana safkaan ku jiraa. Dareenkaygana waa ujeedaa aniga inuu aad u kacsan yahay. Marka maasha Allah, waxaan ku sugaynaa, muxuu ahaa, si nabadgelya inay u dhammaato, insha Allah.
Maxaa ka rajaynaysaa doorashada inay ka soo baxda natiijo ah?
Si sharciyan si loo kala qaato, waxaan rajaynayaa in ay ku dhammaanayso wanaag iyo, muxuu ahaa, macnaha qofkii markaas soo baxo in lagu kala baxayo. Wax dhibaataa kale ma rajaynaya inaa macnaha.
Doorashada dadka Soomaalida si aaday u soo baxeen. Tii nominationka oo Yuusuf Xasan iyo xisbiyada lagu kala reebayay, dad yaraa codeeyay, dad badanna waa ay soo baxeen. Ma sidii oo kale inay dhacda laga cabsanaya mise way ka duwan taas leedahay?
May, aaday ugu duwan tahay, maxaa yeelay Soomaalida mugtahay hal nin ay kulligood ay taageerayaan, Yuusuf Xasan ay taageerayaan. Marka muxuu ahaa, muu malaynayo macnaha badankood dad qof walba inkastoo uu leeyahay macnaha inuu macnaha uu xaq u leeyahay qof walba inuu doorto badanaa, laakiin Soomaaliya saa ugu jeedo all of kulli Soomaaliya waxaa waaye Yuusuf, waa Yuusuf Xasan waaye.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-yada xarunta imaaday. Marka labaad, dadweynaha u soo baxay inay say u doortaan, codka ay u siiyaan murashaxiinta ayaan u mahadcelinhayaa. Halkan waxaan u nimid inaan codka siinno.
Yuusuf Tena. Maxaan ka hadalnaa?
Dareenkaaga ku aadan saaka doorashada aad timid, xilliga aad timid, waxaa ka rajaynaysa doorashadan?
Doorashada wallaahi runtii aaday u fiican tahay. Dadka sidii aad mooddo haddeer doorashada, maasha Allah, ilaa haddeer nooma aragno wax shaqo socdo, dadkana leenka way taagan yihiin. Marka waxaa la jirata anaga waxaan leenahay guul wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaki waxaa imaanay 11-kii bar ilaa up to now waa taagannahay. Wax socdan meeshan ma jiraan. Dadka waa aragtaan say u taagan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa u imaaday inaan codayno walaalkeena Yuusuf Xaaji Yuusuf Xasan inuu ku soo baxo aan rajaynayna hadduu Ilaah yiraa, insha Allahu tacaala. Codkayna waa siinay, si nabadoona u dhacay doorashada. Waxaan ku mahadsanahay, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Magacayga Shukri Cali Muxiidiin waaye. Waxaan imaaday saaka 2 saacii bar.
Okay, maxaa ka rajaynaysaa doorashadan, inay si nabada ku dhammaato ma?
Wallaahi waa la cabsanaya, laakiin insha Allah laa taqnadu min raxmatillah. Anaka khayr baan rajaynaynaa biidni illaah, laakiin aad baan u baqaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yacquub Cabdiraxmaan. Maanta waxaan u imid inaan doorashada tuuro, laakiin line-ku zaa'id ayuu u dheeryahay. Ma aqaano xagga nidaamka oo wax ka khaldan yahay, laakiin waxaan ku faraxsannahay hawshan waan wadayna insha Allah.
Maxaa rajaynaysaa doorashada inay ku dhammaato? Ma si nabada ma?
Peaceful baan rajaynayna insha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina anaitwa Yusuf Oscar, niko hapa kwa kupiga kura tu.
Sisi tumekaa sana kwa line, alafu sasa unapanga line unarudishwa nyuma, hawatuambii, yani hakuna coordination ya kuwa kama uko S unapanga line gani. Wangekuwa na mpangilio pale gateini, at least ukiingia kwa gate unajua unaenda stream 1, stream 2 ama ni stream 3. Sasa unafika mbele, ukifika unarudishwa tena nyuma, mwingine anakudanganya, unapanga line more than six times. We are getting tired na hiyo kitu iko so slow, unasimama sana, it is too slow. Kwa hivyo tunaomba tu, maybe tutafika haraka nafikiri.
Waraxmatullaahi barakaatu. Marka maanta maalin doorasho jirto waa Kenya, sida whole Kenya meel sida laga warqabo. Marka hadda waan soo codaynay maadaama aan soo kallaanay aroortii subaxii hore. Marka adi inkastoo socodka, maxaa la dhihi jiray, doorashada ay aad gaabis u tahay, hadda insha Allah adi waxaan u rajaynaynaa si guul inay ku dhammaato, wax dhibaato ay ka imaanin insha Allah. Intii dambe oo aan weli aan codaynin waxaan u rajaynaynaa inay si wacan ay ku codeeyaan. Marka insha Allah waxay ku dhammaanaysaa si guul ah. Marka dadkan hal dul qaataan leeyahay insha Allah dule biidnillahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga maanta aad buu u fiican yahay. Dadka si nabadgelyahay u codaynayaan. Xaaladdu aad bay isugu aadan tahay. Soomaalida weliba si waxay u soo baxday aad xad dhaaf u ah. Waxaad arkaysaa xitaa dadkii midowga ahay oo aanan aad line-ka ugu jirin oo Soomaalidu ay aad line-ka ugu jirta ad arkaysaa. Marka waxaan aad u dareemahayaa maanta inay Soomaalidu si fiican u codaysay, soona ay bixi doonto. Marka dareenkayga aad buu u fiican yahay.
Sidoo kale goobaha codbixinta ay ka dhacaysa maanta ayaa waxaa ka mid ahaa Pumwani New Primary School, halkaasi ay codkooda ay ka riteen xildhibaankii hore ee degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi iyo musharaxa u tartamaya xisbiga ODM kursiga xildhibaannimo ee degmada Kamukunji Cumar Yuusuf Maxamed Cumarow. Sidoo kale goobtaasi ayaa waxaa codad ka dhiibtay dadka Kenyaanka ah ee ku dhaqan xaafadda California ama Pumwani. Xildhibaankii hore ee laga soo doorta degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo ka codeeyey goobtan hadda aniga aan taaganahay ayaa sheegay inuu aad ugu rajo wen yahay inuu ku guulaysto mar kale doorashadan.
Caafimaadkayga aad buu u fiican yahay, waa sidaad ay aragtaan, aad baan u ladnahay 100%. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, inkastoon lugaha ka jabanahay oo bira ay igu jiraan, laakiinse Ilaahay mahaddii aad baan u fiicanahay runtii.
Waxaad joogtaa mid ka mida meelaha Kamukunji codka laga dhiibto. Codkaaga ma dhiibatay?
Waan dhiibtay. Meeshan aan joogno waxaa la yidhahdaa New Pumwani Primary School.
Hal mar ma ka bilaabi kartaa "Codkayga waan dhiibtay"?
Codkayga waan dhiibtay. Meeshan aan joognana waxaa la yidhahdaa New Pumwani Primary School. Waxay ku taallaa xaafadda California oo u dhow Islii.
Si fiican bay doorashada u socotaa. Dadka codkooda si nabada oon dhibaato a jirin bay u ridanayaan. Waxaan rajaynaynaa in sidaasi ay ku dhammaato oo guul ay u noqoto dadka reer Kenya oo dhan, dadka reer Kamukunji iyo annagaba.
Rajo caynkeelaga ka qabtaa inay doorashadu ku dhammaato si nabada mise inay dhacdo sidii doorashadii hore oo kale markii lagu dhawaaqay natiijada?
Ma filanayo in rabsho ah iyo wax dhibaata inay jiraan. Dadka Kenya way ilbaxeen, dowladda Kenyana waa heegan, ciidamada nabadgelyadu waa heegan. Wax dhibaatoo dhacaysa ma jirto. Meelo yaryar waa laga yaabaa inay rabshado ka dhacaan, laakiinse dowladdu heegan bay tahay. Shicibka Kenyana way soo bislaadeen oo dad ogol in lagu shaqaysto oo dhagax la tuuro amase meel la burburiyo inaba raalli kama aha.
Wax yar ayaa waxaa loo socdaa, waqtiga codaynta ayaa socda. Wixii maanta ka dambeeyana waxaa la ogaan doonaa qofkii kursiga Kamukunji ku soo baxay ku bedeli lahaa. Amaad haddaad rajadaada bal aad qabto marka adoo tartamayaashii ka mida noo sheeg.
Rajadayda aad bay u fiican tahay. 100% dadka Soomaaliyeed way taageersan yihiin. 100% dadka kaleete ee dhinacyada kale ka jirana aad bay ii taageersan yihiin. Guul ayaan Ilaahay ka rajaynayaa marka codkaasi la xisaabiyo. Guul aanan soo marin xaafaddan iyo degmadan Kamukunji ayaan anigu ka filayaa. Ilaahayna insha Allah wuu noo suurtagelin doonaa.
Sidoo kale goobta New Pumwani Primary School ayaa codkiisa waxaa ka ritay musharaxa xisbiga ODM ee u tartamaya xildhibaannimada degmada Kamukunji, Cumar Yuusuf Maxamed Cumarow. Waxaanu saxaafadda u sheegay inuu isagana rajo weyn ka qabo inuu ku soo baxo kursiga xildhibaannimo ee degmadan.
Full names, anigu magacayga waa Cumar Yuusuf Maxamed, xisbiga ODM oo umbrellaka CORD la yidhaahdo. Anigu ama voter at New Pumwani Primary School waa California. Hadda aan rabaa inaan votekayga soo rido, insha Allah. Marka kadib, insha Allah, polling centerka kale oo dhan oo ku jira Kamukunji waa 16, inaan meesha oo dhan tago, inaan arko siday u shaqaynayaan. Laakiin alxamdulillah, waxaan ka rajaynaynaa wax fiican. Turnout dadka soo baxay caaw maanta aad iyo aad ay u fiican tahay, dad badan weeye. I'm very optimistic, insha Allah waan guulaysanaya. Xisbiga CORD aad iyo aad ay u xoog badan tahay safarkan, insha Allah. Shukran.
Rajo caynkee leega ka qabtaa inaad ku soo baxdo doorashadan?
Insha Allah, targetkaygu waa 40,000 qof inay soo baxaan maanta, laakiin waxaan u baahannahay ilaa 35 inaan guulaysto, insha Allah. Laakiin 40,000 iyo zaa'idan, insha Allah, rajaynayna inaan helno.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka tirsan guddiga ganacsatada xaafadda Islii kuna sugnaa goobaha codbixinta mid ka mid ah ayaa saxaafadda la hadlay. Waxa uuna dareenkiisa ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in doorashadan ay kusoo gabagabowdo si nabada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo booqannay meeshan Pumwani California Estate. Check wareeg baan ku sameynaynay goobaha codbixinta say u socdaan iyo maaragtay dadka sida loola dhaqmayo iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Marka runtii waxaad moodaa shaqadu inteeda badan inay si fiican ku socoto. Hal meel baan waxaan ku soo aragnay waxoogaa yaroo mataqaanaa isku dhexyaaca, waa meesha la yidhaha Islii Primary School, laakiin meelaha kale si smooth ay ku socotaa. Dadkuna runtii waxay dareemayaan farxad bay dareemayaan. Markaad hadda dadka la sheekaysato, sidii ciid oo kale, qofku wuxuu dareemayaa markuu soo codeeyey inuu wax soo qabtay, inuu wax bedeli karo, inuu awood leeyahay, inuu mujtamaca ka mid. Marka xuquuqdii ayay dadku ayay exercisekoodii wadannimo ayay muujiyeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dad ummadda waxtara oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee maxasta ah ee dhulka ka qaada inay soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Marka idinkuna waad ku mahadsantihin, insha Allah.
Gogangare mheshimiwa.
I think you should call the presiding officer, insha Allah.
Sida xalay usoo jeednaa meeshaan joogno.
Adu ma soo codays?
Anigu waan soo codeeyay.
Yaad u codays?
Ammaanka guud ee dalka Kenya ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoo goob kasta aad ku arkayso ciidamo aad u tiro badan oo sugaya amniga. Ammaanka ayaa ah mid aad laiskugu hallayn karo, iyadoo la filayo 48-da saac ee nagu soo aadan in lagu dhawaaqo natiijada doorashadan, walow dadka Soomaaliyeed iyo dadka Kenyaanka ahba ay cabsi xoog la ka muujinayaan markii lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Balse wixii ku soo kordha doorashadan dib ayaan idinkala socodsiin doonnaa hadduu Ilaahay idmo.